Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinta. Waxaynu uga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey doorashadii Somaliland oo gabagaba maraysa, natiijadii in lagu dhawaaqana qarka ay u saaran tahay. Waxaa la wada ogyahay in xisbiga Wadani ugu horeeyo codadkii la dhiibtay doorashadii maalinimadii shalayto soo bilaabatay, ayada oo hadda qaybihii u dambeeyey ee codadka la tiriyey, sida wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Nofembar sannada 2024-ka, ahna galabnimo Khamiis oo hadda qoraxdu ay sii dhacayso. Haddaba haddaan xogihii u dambeeyey idinla wadaagno dhegaystayaal, waxaa kaloo cajiiba, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay ka laabanayso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland ay la gashay 1-dii Janawari, kadib markii hoosu dhac weyn uu ku imaaday rajadii madaxweyne Biixi oo markaasi heshiiska asagu la galay. Doorashadii aad loogu dhegtaagayey ee Somaliland maalinimadii shalayto ka dhacday oo Arbaco ahayd ayaa uu hogaaminhayaa xisbiga Wadani ee musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu u yahay hogaamiyaha amaba loo badinhayo inuu noqday madaxweynaha Somaliland. Ilaa iyo xalayto markii aynu soo tabinno xogihii u dambeeyey, dad ayaa nagu haystay oo lahaa been ayaad ka sheegteen ee Cira ma horeeyo iyo wax lamida. Madaxweyne Biixi asagaaba iska qancay, taageerayaashiisuna ha iska qancaan. Waddanka uu soo hogaamiyey intii Ilaahay u qoray waa uu soo xukumay, haddana inay ka dhammaatay ayay u muuqataa. Maanta waxaan u malayn cidina ma beenin karto in madaxweyne Biixi uu hadhay oo Cira uu ku guulaystay doorashada, iyadoo natiijooyinka meel kasta la arko sida ay u kala horeeyaan. Haddii aan wax idinka taabto gobolka Awdal, xisbiga Wadani wuxuu helay 78%. Sidoo kale gobolka Maroodi Jeex ee caasimadiisu ay tahay magaalada Hargeysa, xisbiga Wadani waxa uu helay 48.7%, halka xisbiga Kulmiya madaxweyne Biixi uu helay 50.1%. Waxaa kale gobolka Saaxil waxaa xisbiga Wadani uu helay 45.6%, halka xisbiga Kulmiya andhehe isagana uu helay 54%. Gobolka Togdheer xisbiga Wadani waxa uu helay oo uu ku guuleystay codadka 84.9%, halka Kulmiya uu helay 14.8%. Halkaasi Kulmiya aad iyo aad ayuu hoos ugu dhacay. Gobolka Sool waxaa xisbiga Wadani isagana uu helay 83.2%, halka Kulmiya uu helay 16.2%. Gobolka Sanaag yaaba oogu daranba, Sanaag si caadiya ayay uga codaysay xisbiga Kulmiya. Kulmiya waxa uu Sanaag ka helay, haddii la idimo, 89.8%, halka uu ka helay xisbiga Kulmiya 9.9%. Waa lagu kala tegay meesha, waa lagu kala baxay adeer. Sheekadu dhan ayay u badatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu maanta la kulmahayaa qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo dadyowga kormeerayaasha iyo danjirayaal wadamo kala duwan ka socday oo Yurub u badan. Qoraal uu halkiisa ku qoray mudane Ciro ayaa waxa uu ku yidhaahday: "Waxaanu maanta kulan dheer oo wadatashi ama sheekaysi yeelanay danjirayaal badan oo ka socday dalalka UK, AU, Denmark, Sweden, Switzerland, Norway, Czech Republic iyo Faransi oo si weyn uga soo qayb galay doorashadii isku sidkanayd ee maalinimadii shalayto ka dhacday Somaliland. Waxaan dhinacayaga uga mahadcelinhaynaa sida ay isugu soo xilqaameen in ay marag iyo makhraati ka noqdaan doorashadii sida quruxda badan u dhacday maalinimadii shalay ee Somaliland." Doorashadan waxay ahayd, sida runta ah haddii aan la isxastaynin, doorasho aad u qurux badan oo doorasho noocaasi oo kale ah inta badan wadamada Afrika aysan ka dhicin, weliba Geeska Afrika oynu ognahay in ay kamid yihiin Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Uganda, Soomaaliya, wadamadaasi iyo Suudaan iyo ma waxaa ka dhacay karta doorasho noocan oo kale ama aysan ka dhicin. Kenya ayaa ugu fiican markii ay noqoto wadamada East Africa doorashooyinka ka dhaca oo inta badan maxkamadda sare lagu kala baxo. Marka doorasho aad u qurux badan oo in lagaga daydo mudan ayaa maalinimadii shalayto ka dhacday Somaliland. Waana ku faraxsannahay walaalaha reer Somaliland doorashada wanaagsan ee ay qabsadeen iyo musharaxa lagu dhawaaqi doono mudane Ciro. Waxaan Ilahay uga rajaynhaynaa inuu hogaamiyo si wanaagsan oo ummadda anfacaysa oo wax ugu qabto, oo asaga lama baranine. Qofkaa taqaana waxaa la dhahay 12 ceebood buu leeyahay, laakiin qofkaadan aqoonin waxaa laga yaabaa inuu ceebo ka badan uu leeyahay, balse la iska tijaabinhayo. Hadda Cire wanaag baa lagu yaqaanaa. Waxaan rajaynhaynaa inay wanaag badan uu kasbado oo si fiican dadkaasi Soomaaliyeed uu u hogaamiyo.
Doorashadii, dhegaystayaal, ka dhacday maalinimadii shalayto Somaliland laguma dhawaaqin oo guddiga doorashooyinka mayna ku dhawaaqin, laakiin siyaabo kala duwan baa loogu dhawaaqay oo codadkii iyo wixii waa la wada hayaa oo baraha bulshada iyo meelo badan ayaa lagu baahinayaa. Ciro wuxuu ku guulaystay codadkii la saadaalinayay kuwo aada uga badan, iyada oo hadda ay muuqato inay Cire uu noqon doono madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota. Inkastoon la ogolayn inay sidaasi loogu dhawaaqo, haddana waa aynu sheegaynaa oo si aad ah ayay u muuqataa in Cire uu hogaaminayo. Waxaa kaloo iyadana cajiiba in xisbiga la yidhaahdo ka Maxamuud Xaashi uu hogaamiyo asagana uu soo baxay oo xisbi urur buu ahaa ee hadda xisbi uu noqon hayo. Waxaa meesha ka baxay gebi ahaanba xisbigii mudane Faysal Cali Waraabe oo u sharaxnaa madaxweynenimo. Iska badaa madaxweyne uu noqde xataa xisbinimadii ayuu waayey. Marka waxaa hadda Somaliland isugu soo hadhay ka Wadani iyo sidoo kale Kulmiya. Hawshu sidaasi ayay u kala caddahay. Waa la iswada ogyahay, waa la isla wada socdaa oo codadka iyo waxa la dhiibtay cid walba maanta halkeeda ayay kaga dhareegsan tahay. Waxaani ma dad qalaad iyo meel wada qalaad wax loo marhayo, waa wax saaxiibadeen iyo dadkaasi Soomaaliyood gacantooda ku wada jira. Xisbiyadu codadkoodii qolo walba way dirsatay oo gaar ayay waxeeda u tirsatay, wayna la wadaagtay dee asxaabteeda. Marka waa la wada hayaa oo sidaasi aanu sheegnay wax badan kollaba iskama bedelhayo. Waxaanu leenahay Madaxweyne Biixi sida quruxda badan ee doorashada uu u qabtay wuu ku mahadsan yahay. Madaxweynaha cusubna ha la soo dhoweeyo iyo xisbiyada cusub. Waxaa kale, dhegaystayaal, oon ka tagnay, dowladda Etoobiya ayaa u muuqatay inay ka laabatay heshiiskii dhowaanto ay la gashay Somaliland 1dii Janawari. Dowladda Etoobiya waxaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay yihiin dalal daris ah oo aan marnaba kala maarmaynin, Itoobiyana ay xoojinayso isdhexgalka gobolka. Sida shir jaraa'ida uu qabtay uu ku sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya, Danjire Nibetge Tejow, waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay sii wada shaqayn hayaan, islamarkaasina la xalinhayo wax kasta oo labada wadan u dhexeeya. Taas macnaheedu waxay tahay Etoobiya inay si rasmi ah ay uga laabatay heshiiskii Somaliland ay la gashay 1dii Janawari, iyadoo oo markaasi hawshu ay caddaanayso in heshiiskii u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland ee la xidhiidhay dhinaca Badda Cas uu ahaa wax si gaara ugu dhexeeya Madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed. Haddii heshiiskaasi uu yahay mid wadada si fiican u haysta, Etoobiya markii hadda ay u aragtay Madaxweyne Biixi inuu meesha uu ka baxay ma aysan ka laabateen, ilaan dowladdii iyo waddankii heshiiska loo galay waa joogaaye. Ayadoo natiijadii lagu dhawaaqin, markii Etoobiya ay aragtay in Madaxweyne Biixi uu hadhayo, ayay sheegtay inay ka laaban hayso heshiiskii, ayada oo hadda ay haysato jaaniskii ugu dambeeyey. Etoobiya ayaa ciidamadeeda lagu heshiiyo Midowda Africa war ay soo saareen ay ku sheegeen in ciidamada Etoobiya Soomaaliya ay ka baxayaan haddii aysan ka laabanin heshiiskii kala qaybinta ahaa ee ay la gashay Somaliland. Warka Midowda Africa sidaasi lagu sheegay ayaa 2 cisho keliya ay kasoo wareegtay. Marka Etoobiya waxay hadda u muuqataa in ay istiraahday mar haddii uu Muusana meeshii ka baxay oo Ciro kolley iyaga is-oga uu imaaday, hawshii ma hirgelayso. Waa in jaaniska kale in ciidamadaada Etoobiya ay sii joogaan waa inaad ilaashato. Hadalku iyo sheekadu sidaasi ayay, dhegaystayaal, u muuqataa. Muhiimadda rasmiga ah waxaa Etoobiya ay caddayn haysaa inay ka laaban hayso heshiiskii ay la gashay Madaxweyne Biixi 1dii Janawari ee sanadan aynu ku jirno. Intaasi ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa warbixintan. Haddii laha yidhaahdo waxyaabaha kale soo kordhana wararkeenna dambe soo socda ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.